Caagadaha biyaha laga cabaa waxa ay waxyeello ba'an u geystaan bilicda iyo quruxda magaalooyinka, waana qashinka ugu badan ee ay khaatiyaanka la taagan yihiin dowladaha hoose ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba dowladaha aynu jaarka nahay. Haddaba waxaan saaka booqday guri laga sameeyey caagadaha laga cabo biyaha iyo weliba sharaabka noocyadiisa kala duwan, kaasi oo hadda maraya gebagabo. Waxaana nooga warbixiyey Injineer Yaasiin Shiine oo ah injineerka gacanta ku hayay gurigan ilaa iyo intii uu dhismayey. Injineer Yaasiin Shiine oo ka warbixinaya ayaa waxa uu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan waan salaamaya, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Salaanka bacdi, saad wala arkaysaanba gurigan waa guri la jaan qaadaya casriga dambe. Haddii aan in yaro falanqayna gurigan aan ka bixiyo, gurigan wuxuu ka kooban yahay caagado, caagadahaasoo ah mooysxada waaweyn intay ugu yar tahay kookaa, sida isbareedda, faantada, intaasoo ay ugu yar tahay. Seeska hoose gurigan haddii aan iminka aad arkaysaana jiingadsaarka iminka maraya, seeska hoose waxa weeyaan waa caagado, caagadahaasoo ah caagado waaweyn. Caagadaha weyn markii aanu seeska aanu samaynay kabacdi waxaanu xidhnay sabad. Saad wala arkaysaanba foundation-kan sabad weeyaan. Sabadaas iyo liitarka inta udhexaysa waa mooysxada dhexe, mooysxada dhexe oo iyo kooka iyo faanto isku dhex jira. Kooka iyo faantada isku dhex jira marka laga tago, waxaanu xidhnay liitarkaa sare ee jiingadsaarka. Liitarkaa sare ee jiingadsaarka markuu gurigu marayay sabadii aanu xidhnay, waxaanu saarnay jiingadii. Jiingadii maanta jiingadsaarkii u marayaa, in yaroo xaalxaal oo jiingadaba u dhiman iyo qurxinta guriga. Intaa ka bacdi wixii dambe ee qurxinay guriga, markaa iminka aanu qurxinno ee sanadka cusub baan doonaynaa inuu insha Allah xadhigga laga jaro.
Intii aad injineer gacanta ku haysay gurigan wax caqabado kaala kulmay ma jiraan?
Adigu intii aan gacanta ku hayey wax caqabadoo igala kulmay oo aan garan waayey maan arag, laakiin dad hore oo magaranaysaa ka yaacay oo magaranaysaa seeskii qalqaluuciyey oo adu intaanan anigu aanan u iman ka hor isku dayayo, magaranaysaa fahmi waayo ka yaacay way jireen.
Markaa gurigan caagada lagu dhisay maada maskaxda ka soo maaxatay?
Maya, maskaxdeeda aniga kamay soo maaxan, laakiin anuu farsamadan iyo saarka uun baan leeyahay. Qolada gurigan iskale oo Waris Aamiin baa magaranaysaa fikirkan marka hore keentay.
Markaa maxaad ugu baaqayd ummadda Soomaaliya, ummadda Somaliland?
Dee gurigan waxaan leeyahay, gurigan waa casri dambe, casriga dambe imika la jaan qaadaya. Waxaan leeyahay qiimo jaban buu gurigan ku kacaya, sad ula arkaysaanba. Gurigan waa caagadaha qashinka ee wax qashin la yidhaa horta ma jiraan dalka, horta wax qashin la yidhaa ma jiraan. Wax walba magaranaysaa qofka hadduu fikir keeno wuxuunbuu magaranaysaa uu ka soo saaraya. Annagoo caagadahaas fikirkaasaan isku daynay, dee iminkana guushu way iska muuqataa waan malaynaya. Waxaa noo hadhay uun intii yareed qurxinta ahayd.
Marka imika waxaad leedahay adigu waxaa lagaga maarmayaa jaajuurkii iyo wixii dham gelayey oo dhan.
Jaajuurkii meesha waxaa ka baxaya, jaajuurkii iyo sibidhkii faraha badnaa labaduba way ka baxayaan. Qiimo markaa magaranaysa jaajuurkii oo meesha ka dhex baxaya, dhagaxii laftirkiisa sidaas noqonayey waa dhagan ka dhigna caagado waaweyn, dhagaxii waa meesha ka baxaya, sibidhkii faraha badnaa laftirkiisa waa ka baxaya, waxaa ka baxaya oo kale meesha jaajuurkii.
Markaa mustaqbalka maxaad rajeynaysaa inaad
Inaanu intan iyo in ka badanba ma garanaysaa aanu anna aan ka dhisto, dadkan aan uga dhiso.
Markaa adoo almacno inaad shirkadu marka dambe aad noqotid baad rajeynaysaa?
Insha Allah saasaan imika rajeynayana, magaranaysaa shirkad magaranaysaa qaybtan ku shaqaysa inaanu samayno.